Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada suuqa saamiyada iyo maanta. Suuqii mar dhow ayuu xirmay. Waxaa la filayaa kambaniyaal dhowra inay saacad gudaheed ama dhowrka saacadood gudahood ay dhowr saac gudahood ay soo saaraan faa'iido iyo khasaaro wixii ay heleen 3dii bilood ugu dambeysay. Kambaniyaashaas waxaa ka mid ah Oracle, waxaa kaloo ka mid ah Dave and Buster, waxaa ka mid ah BRT Apartments, Chewy baa ka mid ah, kambaniyaal badan baa ka mid, Peloton baa ka mid ah. Marka siyaabo kala duwan baa loo saadaalinayaa. Oracle waxaa la leeyahay in mataqaanaa ay revenue-go 3dii bilood ugu dambeysay 9.19 bilyan oo dollar inay sameeyeen, oo dhiganta halkii shareba $39, waa sida la qiyaasayo. BRT Apartments oo tickerkooda uu yahay PRT, waxaa la qiyaasaya in ay ayagana halkii shareba 20 centi inay khasaaraan. Revenue-goodana ay la sheegayo inay 3 bil ugu dambeysay yihiin 13 milyan oo dollar. Kambanigan ka ganacsada online-ka oo petska ama xayawaanka cuntadooda iibiya, lagu magacaabo Chewy, CHWY, waxaa la rajeynayaa inay 16 lose gareeyaan calaa share. Revenue-gooda waxaa la sheegay inay noqon qiyaasti tahay oo ay 1.66 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Halka kambanigan Farmer Brothers oo FARM loo soo gaabay tickerkooda ay sheegayaan la qiyaasayo 39 cent calaa share inay khasaarayaan. Revenue-gooda uu yahay 89 milyan 6.65 milyan oo US dollarka ah. Kambaniga wacdaraha dhigay waa Peloton, oo markii ugu horeysay ay faa'iido ay sheegeen inay faa'iido heleen. Peloton hal sano ka hor ayuu September last year ayaa lagu soo daray stock marketka. Waa kambani cusub hadda oo markii afraad ay sheegayeen earningkoodii. 12ka biloodba afar jeer baa earningka la sheegaa oo faa'iida iyo khasaare la sheegaa, xisaab xir la sameeyaa. Afartaas jeer shacabka la wadaagaa, maadaama kambaniyaashan yihiin ee public company, uusan hal qof lahayn oo malaayiin qofood ay isla leeyihiin, oo stock marketka lasoo dhigo, ciddii doonta gadato, ciddii gadatana ay si xor isaga iibin kadho. Public company baa lagu magacaabaa, dadkaa wadaaga. Marka qasab waxaa ah in mataqaanaa saddexdii biloodba ay sheegaan khasaare iyo faa'iido iyo waxay hiigsanayaan iyo mustaqbalka dhow iyo wax lamid ay soo bandhigaan. Marka Peloton hal sano jir waaye. Waxay sheegeen in qiyaasta waxaa la sheegayaa inay 10 senti calaa share in ay kordho. Revenue-gooda, wax soo saarkoodana ay ku sheegeen in uu yahay siday sheegayaan 581 milyan oo US dollar. Kambaniyaashu waa badan yihiin. Marka waxaa la rajeynayaa inta halka opportunityyaal badan ay ka soo baxdo. Waxaa kaloo ku jira company oo Volt Information oo tickerka yahay VOLT. Sida la qiyaasay 21 senti calaa share inay khasaarayaan baa lagu qiyaasayaa. Waxaa kaloo ku jira company loo mataqaan UEPS Technologies oo tickerkiisa uu yahay UEBS. Waxaa la rajeynayaa in isagana 8 senti calaa share uu khasaaro. Revenue-gooda waxaa la sheegaya inuu noqon doono 32 milyan oo US dollarka. Company kale waxaa jira RF Industries oo tickerkiisa yahay RFIL. RFIL waxay rajeynayaan in revenue-gooda uu noqdo 10 milyan iyo 640,000, oo u dhiganta halkii shareba 1 senti in la faa'iiday. Marka waa isku dhex jiraan. Waa saadaalintan.
Waxaa la rajeynayaa in mataqaanaa ay iska bedelaan, waa dhici kartaa. Haddii aan fiirino mataqaanaa Peloton, let's see. Looks like Peloton hadda kor zaaid yahay, $96. Peloton $29 baa hal lagu gadanaya last September markuu furmay IPO, initial public offeringa. Markuu saas loo soo geliyo IPO lagu magacaabaa. Hal sano ka hor wuxuu ahaa $29. Buu ku furmay. Marka waa markuu furmay halkan September taas buu ka bilaabmay. Waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, aba 12 bilood wey. 12 bilood buu stock ku jiraa. Wuuna saddex jibaarmay. $29 calashada buu ku furmay, haddana wuxuu marayaa $97 meelahaas. Marka company waxa weeye jimicsigii ka shaqaysta, screens bay ku rakabeen, way kusoo ziyaadiyeen wax kale adduunka ayaa kusoo bilaabay. Screen bay ku rakabiyeen, mashiin lagu ordo iyo mataqaanaa iyo bicycle-ka, waxyaala badan hadda way badiyeenba, qalab badan oo kala duwan bay ku xireen halkaasna. Dadka subscription bay bishii wax bixiyaan oo tababarayaal bay ka daawadaan jimicsiga dadka ka caawiya, sida Netflix oo kale iyo Amazon Video Prime iyo baa bishii lacag la bixiyaa. Marka ugu horeysay ay faa'iido sheegteen, marka ugu horreysay faa'iido sheegteen. Marka waxaa kaloo jira kambaniyaal kale oo markuu suuqa maanta furmay laftirkooda mataqaanaa ay soo saareen warbixintooda. Waxaa ka mid ahaa Fuel Cell Energy, FCL. Waxaa ku jiray mataqaanaa Optical Cable, Biocares Corporation, Aurora Mobile. Waxay ahayn afar company. Afarta company, Fuel Cell Energy 6 centi bay calashada khasaareen say sheegayeen. Marka anyway, waa wax walbaalo waaye, waa meelaha markay arrintan kula timaado stock marketka oo earning release-ka markii lasoo banaanka loo soo dhigo, wax badan baa isbedelaya. Hadda for example, Oracle waa software, data software waaye, company waaye. Aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin, say sheegeen haddeertaan inay earningkooda uu yahay fantastic. That's luqadda isticmaaleen, fantastic bay ku sheegeen. Aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin inay faa'iido badan ay sameeyeen. Marka intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.